Waxaan hadda ka hor hees ku maqli jiray nin loo qaaday madax nooga roon weli naba soo marin, madax nooga kaaroon oo Galmuduga inayna na soo marin baan caawa halkan ka caddaynaynaa. Run in laysku sheegaana la rabaa.
Waxaanu kaaga mahad celinaynaa 4tii sano iyo bilihii aad joogtay Galmudug, wax la taaban karo, la garan karo baad ka qabatay, waana kugu mahad celinaynaa.
Waxaan leenahay Cabdi Kaariye Qoorqoor, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow degmada Caabudwaaq, ku soo dhowow bulshada Caabudwaaq, ku soo dhowow dadkaad madaxweynaha u ahayd, ku soo dhowow dadku jecel oo si badan kuu jecel, ku soo dhowow mas-uuliyadda aad nood haysid dad og oo ay kugu tixgelinaya oo kugu soo dhoweynaya. Waxaa jira dad badanoo si khaldan u raadinaya siyaasadda Galmudug. Waxaan leenahay siyaasaddu ha ku timaaddo rabitaan bulsho, ha ku timaaddo, ha ku timaaddo rabitaan bulsho. Ninaan sidaas bulshada u rabin oo aan sidaas bulshada u qadarinayn oo aan sidaa bulshada ugu ogaan ugu mataqaanaa aan uga adeegayn, haddeeraan u sii sheegaynaa, ma uu helayo kalsoonida bulshada Galmudug. Galmudug oo dhan afkeeda baan ku hadlayaa caaway. Waxaa weeye mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Wixii aad soo qabatay 4tii sanana waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaad soo qabatay oo wax badan ka qabatay, Ilaahay baa mataqaanaa iskale awoodda iyo mataqaanaa amarkee. Inaad amniga wax ka qabatay baan yaan qiraynaa, inaad bulshada horumarkeeda wax ka qabataan qiraynaa. Galmudug oo kala qaybsan oo si u qarriban baad u timid. Meeshay caawa joogtana waa la arkaayo, bulshadu waa aragtaa. Nin waliba wuxuu goosku helayaa. Ninkii wanaag ka shaqeeya oo bulshada wanaag uga shaqeeya oo dalka wanaag uga shaqeeya oo Soomaaliya wanaag uga shaqeeya, wanaaggaas ayuu helayaa. Caawa kalsoonida iyo faraxa iyo wanaaggaan kugu soo dhowaynayn waa mid aad mutaysatay, midaan qarsoon ma ahan, midaan kuu googoobayna ma ahan, mid mataqaanaa sheegsheega maaha, waa mid xaqiiqa ah. Waxaan leenahay cidnayay ku goobin si khaldan, yaan xil lagu goobin, mid jooga iyo mid maqanba xilka yaan si khaldan lagu goobin. Bulshada rabitaankeeda ha lagu goobo, bulshada wanaaggeeda ha lagu goobo, ayadu ku imaanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan leeyahay oo mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay, madaxweyne soo dhowow. Wixii aad shalna siisana waa kaga mahad celinaynaa. Waxaa noo harayna waxay la tahay haddii ilahaydna waa kaa sugaynaa. Inaad soo noqotidna waa Ilaahay baanu kaaga barin, haddana waa ku ishaaraynaa ciddii dadkan wax u ah yaa annagana mataqa adigana wax kuu ah. Intaas waxaan ku leeyahay meeshaan Galmudug oo dhan baa intaas u baahan. Galmudug oo dhan baa sidaas laga rabaa inay ahaato. Galmudug oo dhan baa la rabaa inay midowdo. Galmudug oo dhan baa la rabaa inay israacdo. Amniga iyo nabadda inta naga dhiman Ilaahayna waa la kaashanaynaa. Adiguna meeshaad hadda ka haysay ka sii badi dadka deriska ah walaalahayaa oo meel walba ku nool. Waxaan leenahay war aan nabad aadno, war aan nabad aadno. Horumar iyo wanaaggaan iyo quruxdaan iyo muuqaalkaan waxay ku yimaadaan waa nabad. Meelaan nabadii ool quruxi kama muuqato, dadkeeduna horuma gaaraan. Waxaa noogu dhow oo shalana aan ballan qaadnay, caawana aan ku celinaynaa, Laandheer baa noogu dhow. Kuwii kaleeto oo la siman baanu ayadana ka daba tegaynaa. Cid kastoo Soomaaliyeedoo walaalahaya oo darisnala ah nabad baan ugu baaqaynaa. Madaxweynaha hortiisaan ka sheegaynaa, bulshadaan oo dhan baan horteeda ka sheegaynaa. Nabad baan qaadanaynaa, ayadaa wax noogu taalla, ayadaa guul ku gaaraynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan halkaan kaaga mahad celinaynaa markaan ka gudbo soo dhoweynta waxqabadkaagii, xaadnimadaadii, horumarintaadii, waxaad Galmudug u qabatay baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa dowlad wanaaggaaga, jajabnaantaada, siyaasaddaada baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan caddaynaynaa caawa halkaan ka caddaynaynaa, waxaan hadda ka hor hees ku maqli jiray nin loo qaaday madax nooga roon weli naba soo marin, madax nooga kaaroon oo Galmuduga inayna na soo marin baan caawa halkaan ka caddaynaynaa. Run in laysku sheegaana la rabaa, qofkii ka naxahaya iyo qofkii ka raynahaya iyo qofkii ku farxahaya. Madaxweyne ka roon oo Galmuduga, dowladda federaalka ah oo Galmudug yimaadaa, runta marka laga hadlayo qofna aan laga baqayn, Ilaahay horta run loo sheegahayo, mana soo marin. Waxaanse madaxweynew kaa codsanaynaa, ku sii dhowow. Nin baa yidhi, aabbow sidaan maanta wax u qabtay ma arkaysid, sidaasoo ad ula sii dhowaataan kaa rabaa buu yidhi maandhow.
Waxaan kaa rabnaa dhexdhexaadnimada iyo mas-uuliyadda iyo jilicsanaanta iyo siyaasad aqoontaada iyo dowlad aqoontaada iyo dhexdhexaadnimadaada iyo cadaaladdaada inaad ku sii dhowaataan kaa codsanaynaa. Dadkii madaxweynaha ka soo noqonayana mid ku dhaamo weli indha kamaanaan qaadin. Waxaan ku qasbannahay oo kuu sheegaynaa, mar labaad baan dib kuu dooranaynaa, ninka nixiya ninku raayaba. Adigana waxaan kaa codsanaynaa wixii aad Galmudug u qabatay mar labaad inaad labanlaabto oo ilbaxnimo kusii labanlaabto oo waayo aragnimo kusii labanlaabto. Intaasna adigaan kaa codsanaynaa. Annaguna waa ku doorannay, horay baan kuu doorannay, dibna waa kuu dooranaynaa, ninka naxaya ninku raayaba. Waxaan adkaynin doonaa oo la xisaabtami doonaa oo dadka aan dooranayno oo xildhibaanada ah, haddii wixii dadbanaayoo la sheegahayay ay yimaadaan, xildhibaanadanadaan si cad ula ballami doonaa, heshiis la geli doonaa. Qof iyo cod haddii la isku doortana giddiganaa gacanta kuu taagayna. Madaxweyne, ayada ku soo dhowow. Waxaan rabaa halkaan inaan ka taabto oo kale, sideeda bilaado dadka qalbi baa lagu doortaa, siyaasad baa lagu doortaa, dowladnimaa lagu doortaa, horumarin baa sida lagu doortaa. Dadka qori laguma dooran karo, dhiigna laguma dooran karo. Waxaan halkaan kala hadlahayaa caawa dadka qoriga wax ku doonaya oo dadka dhiiggiisa ku doonahaya oo degaamada inay isku dhuftaan ku doonahaya oo dhibaatada raba inay dowladnimo ku raadiyaan, madaxnimo ku raadiyaan, ma idin soo dhowayn doono, mana aqbali doono inaad annaga dhiigganaga madaxweyne ku noqotaan, ma aqbali doono. Waa cambaaraynaynaa qofkii raba dhiigganaga inuu madaxweyne ku noqdo, mana ka aqbali doono. Nin walbooba caawa ka dhagaqaa. Kasbashaanu rabnaa, kasbasho dowladnimaan rabnaa. Waxaan rabaa caawa halkaan inaan ka sheego sidii Cabdirisaaq ka sheegay halkaan, ma ku faanahayo, beenna ma sheegahayo. Annagu dowladnimo iyo qarannimo iyo qab baan rabnaa. Haddaan reer Cabudaaq nahay, ma rabno inaan wax aruursanno, jeebka inaan wax ku guranno ma rabno, ninkii waxna siiya inaan jeclaana ma rabno, nin dadka isku laaya inaan jeclaana ma rabno. Qarannimo madaxweyne kasta oo Soomaaliya, mid guud iyo mid gobol hadduu yahay iyo mid dowlad dhexe, qarannimaan ka rabnaa, qab baan ka rabnaa. Annaguna ayadaan u taaganna. Taa haddaan ka gudbo, waxaan darisyada ugu baaqahayaa, dadkaan ehelka nahay waxaan ugu baaqahayaa, shaqaaqooyinka dalka ka jira waxaan ugu baaqahayaa: nabad baan gacanta idinkugu taagnay, walaalnimaan gacanta idinkugu taagnay, ehelnimaan gacanta idinkugu taagnay. Waana naga dhab, waana naga rabi horti. Walaalayaalow, xumaan waxba lagu heli maayo. Weligeed ummaddii isdhaynaysay dalna kuma kala qabsan, duunyana kuma garaadana kuma kala helin, horayna uma dagaal horay looguma maro. Waxbaa ku xumaada, aakharadaa ku xumaata, darisnimadaa ku xumaata, dadnimadaa ku xumaata. Nabad ku soo dhowaada. Gogol nabdeed baan ku dhawaaqaynaa, gogol nabdeed baana fidinaynaa.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa 4tii sano iyo bilihii aad joogtay Galmudug, wax la taaban karo, la garan karo baad ka qabatay, waana kugu mahad celinaynaa.